Gurmadka isla garab taagantihiin. Ballantii hore wuxuu ahaa, war mar haddaan dagaalkii laga fadhiisanaynin degaankaa dhareerana Dhulbahantiya Habar Jeclo u dhexeeya, hadda anigu colaad kama shaqaynayo, walla iga tahay. Haddiise la rabo, haddiise degaan laga maarmi waayo, waxaan hore ugu teliyey, war degaankaa dhareerana Habar Jecliyo Dhulbahanta wadaagaan dhammaantii isku daqiiqad markuu goob ka bilaabmo, dhammaan goobaha kale ha ka bilaabmo. Aaway cidda ka bilaabaysaa? Aaway? War Cumar Jibriil iyo Muuse Abakarow, idinla soo inaad tashataan maaha? Oo weliba Reer Yoonis iyo Cumar iyo Cali Barrow inaad tashataan sow maaha? Oo hareerihiinna eegtaan oo tidhahaan, war horta yaa idiin maqan? War sow maaha? Oo mar haddii laydinka wada fadhiisto laydin daawanayo, war sow maaha inaad la heshiisaan ba raggaa isdilaysaan? Sow maaha oo aad wax fahanto oo aad qalin jabiso, caqli keento? Sow maaha? Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, dagaalku wuxuu ku wacnaa mar haddaan dagaal laga maarmaynin oo cid nabad haysaa jirin oo qoladii Dhulbahantana dee soo socotay iyo huwantoodii oo dad iska rabaan. Waxaanu idiin sheegaynaa adeer, dee dagaalku inuu saf ballaadhan oo labadaa reer ka dhexeeya, mar haddaan meeshii nabadi oolin, dee inuu saf ballaadhan ka bilaabmayahay. Laakiin ninka Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre dagaalkii kaga fadhiisanaya, isna daawanaya ee halkan qayilaya, ayda rasaasta ka ridaya, war miyaanu sawir idinkula jirin? War miyaanay nacasnimo idiin ahayn? War miyaanay inaa iska kala safataanoo Habar Jeclo inuu weliba cidday nafteeda mooddo ay iska raacdo oo lagu kala dareero? War miyaanay idiin ekayn? Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo qodobka kale aan u sheegaya waxa weeye, or iga sheergareeya. Habar Jeclo qodobka kale aan u sheegaya waxa weeye, dagaal adag baa ka dhacaya Salomadow iyo cadaabahay jiirhsiinaysaa halkii dee ha la arko. Salomadow waanu garab taaganoo waa tole hadday wax dhaqaaqjinaysee ha la arko. Annagu dad iska fadhiyaanu ogniyo meegaaglo aan dagaalba ka soconini oo meel ay rasaas laga ridayaanu ognahay. Ha la tago dii dadkii deganaa baa nagu qoslay, yidhi kuwee baa noo yimi? Kuwa ayadaa rasaasta ka riday sakaaray dabanayaan, sakaaray tooganayaan baanu islaayini. Iga walla ummadii baa nagu qosashay intaan noorma meegaagley joogaan oo laydinka qabsaday quriyo quru ku dhalay waa huweni. Ay dhaheen kuwee baa noo yimi? War yaan laydin waalin, yaan laydin waalin, iga wallaa sakaaray meelaha ku toogtooganayaan. Waxaan idiin sheegayaa, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo talada ugu weynaan maanta u sidaa waa laba. Kow, hubka Oog yaalla ee maamulka fashilmay ee ina Biixi haysto ee la leeyahay amar ma haysano, iyadoo maatadiinii lagu soo weeraray, lagu soo duulay, inaad gacanta saartaan, dagaalada kalena hakisaan oo la baxdaan barhkiinna. Waa hubka laydinkula dagaalamayo, hubkiisii weeyo, waa kiinii aa barhkiinna la baxdaan. Qodobka xiga, inaa kiina Qoorlugud fadhiyo, kiina Buurdharkayn jooga iyo kiina Garadag jooga ay isu gurmataan iyo kiina Cerigaaba jooga. War haddaa isu gurman weydaan, yaa idiin soo gurmanaya? Warayaa dan idinkale. Qodob kale, Habar Jecli iyo qolada Dhulbahantaba waa u sheegaya, iga qora, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Muuse Biixi inaanu Dhulbahanta iyo Habar Jecla kala jeclayn. Dhulbahanta waxay u arkaan inuu iyagoo keliya malaa dagaal kula jiro. Igu wallaahi dagaalka ugu xun Habar Jecluu kula jiraa, laakiin aaway caqliga ku garan lahaayeen? Daayeer baa dhalay baad is odhanaysaa. Hubkii inay la dagaal galaan wuu diiday, inan yaroo adeeru yahay baa haysta, in loo gurmada waa diiday. Inta ciidankii joogtaana amar la'aan bay ku joogtaa iyo rag saraakiila baa iska kahaystay oo meesha la tegey, oo markii laga baqay deedna la yidhi dabal waaya wada mushaharkoodina isaga socdaan, oo la arkay inaan waxba lagu samayn karayn. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddana saraakiisha ciidankaa wadata Muuse Biixiyo odayga taana iyo cududaha gaabanay nin walba way daba joogaan, nin walba inay mishin u dhigaan oo dilaan bay isku dayayaan hadhowto. Waxaan idiin sheegayaa, intaasaan idinkaga tegaya. Labada qodob ee ugu waaweyn waxa weeye hubka Oog yaalla ee odayga Muuse Biixiye Gabiilay jooga idinku amarku taaglaynayo hubkiinniiya, Habar Jeclo inaad gacanta ku qabataan oo degaankiina Hawd ilaa bari ku taxdaan oo la baxdaan wixiina, maadaabaanu idin anfacayn oo hub la mida laydinku garaacayo. Sabab laydinka sii haystaa ma jirto, ama aa maamulka fashilmay laydinku sii dhuuntaa ma jirto, hubkiina laydinka takeeyaa ma jirto.
Qodobka xiga, sabab ma jirto Habar Jeclada Qoorlugud naf iyo maal wixii Habar Jecla lahayd intii ugu badnayd oo dad hortii dhigtay ee annagu aanu gaadhaankaanu bixinaynay Qoorlugud la geeyey, dee inay Qoorlugud ku qaylaan, dagaalka intaasoo casho Buqdharkayn ka socdana daawadayaal ka ahaadaan, dagaalkaanu isku ogeyn inay bartan ka bilaabaan, haddii dagaal ka bilaabmo halkan ay ka fadhiistaan oo daawadaan qaadkii iyo ganacsigii iyo malabkiina sidii u socdo, halkan ayda maygaaglena ay qoryo ridayaan. War haddaa macal reer Hawdow dagaalka guul ka soo hoysaan, waanu idin garab taagana, laakiin iminka wixiinu waa dhuumasho dhabarku muuqdo 100%. Waanu idin jeednaa, mana dhinina, waanu idin aragnaa, taariikhdaana idin qoraysaa. Habar Jeclana dagaaladaa maanta ayay ku kala saafigaroobaysaa. Cid waliba halkay ka gashaabay leedahay, maalin kastana waan idiin sheegaa, cid waliba halkay ka gasho waxaa maanta socda ayay wallaahi bilaahi tallaahi leedahay. Habar Jeclana ama waxay noqonaysaa mid mida oo meel u wada jeeda, ama mid kale dhaqaaqda bay noqonaysaa. Awal doorashadaanu la sugayniyo ururada iyo halka ina Xaashi la dhigo ayaan anigu shakhsiyan la sugayo lahaa, intaasaa ka hadhay Habar Jecle midnimadeedii, ama ay mid noqonaysaa 100-ka sanee soo socda, ama ay ku kala dhaqaaqaysaa, cid waliba ciday doonta raacaysaa. Laakiin dagaal baaba ka soo horumaray saa la ysugu daawanayo, wuu ku eegayaayo dagaalku waa socdaa kolley, haa, waa laynagu soo duulay. Aad baad u mahadsantahay Maxamed Siciid Caydaado. De garan maayo, garan maayo, waa waxaan idinkala hadlo 24-ka saacun baa socdaa. Waxaa Cumar iyo Cali Barriye Reeryonis loogu gurman waayey. Waa waxaan maalin kasta idinkala hadlay. Idina halkan waxaa ka tidhahaan Garaad huwan buu noqday, hebel kale huwan buu, oo maxaa huwantayda kaa galay? Huwan baad sheegaysaa Ciraaq iyo Bahajiban tegayaay, sawnigan dantaadii kaala hadlayaad mooda in daayeer ku dhalay, ee aanad u fiirsanayn hareerahaaga waxa ka socda, ee aanad u fiirsanayn sawirrada kurtee lagugula jiro, ee aanad u fiirsanayn ciidanka iyo hubkaaga iyo oog joogo lagaa taakeeyo laguu diiday oo lagu yidhi nin galbeed joogay amar ka sugaya. Sow inaad fakerta maaha. Habar Jeclooy, Dhulbahanta maanta idinka odayaal wacan. Habar Jeclooy, Dhulbahanta maanta gurmadkiisu idinka diyaarsan. Habar Jeclooy, hadal waa runka maraysti, Dhulbahanta dagaal buu u diyaarsan yahay. Khiyaanadu idin dheeriyey waxaa weeye raganimadu Dhulbahanta idin dheeriya, isagoo nabad sheegaya oo huwantiisii haysta oo cid walba haysta ayuu nabad idiin sheegaa, fiidkana waa idinku soo guureeyaa. Idinkuna colaad baa sheegteen, saddex qof oo diyaarana ma haysid oo dagaal u diyaara. Hargeysa iyo Burciyo Berberey qayilayaan baa la yidhi oo ay leeyihiin. Maxaa la yidhi? Haddadan baa wallaahi Burco laysoo sheegayo makhaayadihii ceeriyoon yihiin oo shaahi uunbaa ninkii shaah karin jiray ayuunbaa ka dhargay baa lagu leeyahay dadkii Burco joogay. Oo maxaa la yidhi? Shaaha iigu shub, bakeeri dheer bay saa ula tubanta, nin leyna saarana waaba yaryaa lagu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, annaga iyo dhowr ninoo kale waa jecellay Habar Jeclay in dhegadda si wacan loo taabsiiyo oo ay cadownimada ina Biixina arkaan, ta ayada qudheedu kurta iskula jirta Habar Jeclana is aragto oo ay kala shiilanto. Annagu waanu jeclayn 100%. Ilaah waa kugu mahad. Ilaahayow istus ummaddan aan isogeyn. Kow, Habar Jeclayo hubkaa ku dhaqaaqa oog yaalla oo la dhaqaaqa bartiinna oo dagaalku bartaa ha ka qarxo. Laba, idinku dhexdiinna isa saafigareeya oo dadka odayga fashilmay dhekada ka saaran yahay ee madax dhaqameedkiina ka midka ah, waar Habar Jeclay bannaanka iska dhiga ee midnimadiinnii Habar Jeclnimo burburinaya. Ciidanka Qoorligu jooga markaan la hadlay habeena dhowad waxay igu yidhaahdeen, warniyow odayaalbaa waxay nagula hadlayaan ilaa iyo coodanle aanu yaabanahay, waxayna leeyihiin la bixi maayo, shidaal lama hayo, waxaan lama hayo, halkaa raggii lahaabaa jooga, dadadada dowladdu ma ogola. Wada odayaal noocan u sheekaynayo qandaraas ka soo qaatay odayga meesha fadhiya fashilmay waa ina Biixiye ama oday Biixiye. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclay, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa odayaasha aa iska qabataana iyo sawirka kurtaa iskula jirtaan ilaa uu istaagane, wallaahi bilaahi tallaahi halkaa iyo meel ka sii daran baa idin le. Weli guul baa haysaan. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey iminka socda idinkaa ku gacan sarreeya ee Buqdharkayn ka socda dee, laakiin Habar Jecladii xoog iyo xoolaha lahayd ee dhaqaalihii Habar Jecleba la geeyey Qoorligu bilihii ugu dambeeyey, dee halkaasuu ka soo daawanaya ganacsiga iyo miiroog iyo qaadkana sidiiba u socda. Halkana colaad bay ummadda u sheegayaan. Suldaan Siciidna waxaan leeyahay, Suldaan Siciidow, laandheerii koowaad ee Habar Jeclaato nin Faarax Biciidaa baa tahay.
Colaad baad ku dhawaaqday halka khayrkaa nabad sheegayo iyagoo diyaara. Colaad baad ku dhawaaqday. 10 gaari oo tignika iyo raggoodiina maad keenin. 10 maxaya 6 gaari iyo tignikadoodii maad keenin. Waa Suldaan Siciid iga gaadhsiiya. 10 3 gaari iyo raggoodii xitaa maad keenin. Iyadoo heegiisamku barafaylka ku soo wada dhigteen baan arkayay markii horena ina Bootaan baa u yaallay. Si jufadaada loo dagaalgeliyo ama habajecliisamka loo dagaalgeliyo oo weliba dad aan ogahay looga dhex hadlo. Suldaan Siciidow dagaalkaad ku dhawaaqday ha laga arko. Cumar Reer Yoonis iyo Cali Barre dagaalkaa waa ku dhammaanayaan inta ninka nool yahay, dhulkoodana way difaacinayaani. Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barrena waxaan leeyahay habar jeclada kale isha saa ugu eega. Nin weliba halkuisa soo taago qora. Yaan khanaayad iyo qosol laydinla soo gelin. Iyo habar jecla haddaynu nahay iyo annagu anagii nimi. Qaar 3 nin idiin soo diray baa idinku le waa anagii soo gurmanay joognay, hebel baa naga joogay. Halkaad kumanaanka nin u baahan tahay iyo tignika aad u baahan tahay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Taaka taakaanu idinla socodsiinaynaa. Ee idinkuna wararka kusoo dhaqsada, kusoo dhaqsada dadka goobaha jooga baan sheegaya. Wasalaamu calaykum.